Inay Suudaan ka xiri doonaana la ogaa ku xumeyn calanka Soomaaliya loo soo xirtano. Social media asbuucan su-aal iyo jawaab ayaa hawada isku mariyeen ragga iyo dumarka, ayagoo kala wata laba aroos oo kamid ah aroos muuqaal ka mid ah uu qarxo kadibna social media saameyn ku yeesha, iyo weliba aroos markiis horeba loogu talagalo inuu saameyn yeesho. Asalaamullaahi calaykum asxaabteeda, soo noqosho wanaagsan, malabin duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa oo wanaagsan. Stuudiogiina waa iga haystaan u malaynaa commentiga anaa naxay, iska daa commentiga ilaa WhatsAppka lagu imaaday. Warniyo maradan cagaarkaa ma cunay haa oo mayaa la yidhi, macnaa war dhan dil.
Cagaaran ma taageersan, kii horaan taageersanaa igu dar.
Waa cunay stuudigiina idinku soo celiyay, dar alle ku dega saraakiisha, dar baraankiina idinku sameynaya, raalli ahaada. Waayahay, aroosyadii bishii lasoo dhaafay social media saameyntii trended ku lahaa. Hadda arooska waxa waaye dhalinyarta waa laysoo waca, waxaa leeyahay wasiir arooskan kuu soo diranaaye, waxa waaye noo soo geli. Arooska hadduusan saameyn lahayn oo wax dadka markaas uusan meediyaha ka qarxin, aniga halkan ma keeni kari. Aan isfahanno Soomaaliya, arooska markii wax saameyn ah oo ummadda dhan ay wada gaarto, markaasaan aniga dhihi karaa waa aroosyadii bishii lasoo dhaafay ugu saameynta badnaa geyga Soomaalida. Halala socdo, wax aniga aan iska soo camiranaya maaha. Aroosyadana waa aroosyo idinka dhan aa wada aragteen. Waayahay, arooska koowaad su-aalay jawaaba hawada la isku mariyey, Faarax Lugubaasto iyo Farxii Iilaban waa isku jawaabeen asbuucan. Laba aroosaa la kala watay, laaskaas dib aan idinkaga dhigaa. Arooska ugu horreeya idinkugu daafurayo ee bishii lasoo dhaafay saameyntiisa laa waxay ahayd Soomaalida halkaas la qabtay. Waa markii ugu horreya Soomaalida qac laga yeersiiyey. Gabadhaan aad ujeedaan dabcan aroos family ahaayeen. Soomaalida waa la fahansanaa in arooskaa markay arkaan alaabtoodii from Sudan, Sudan people incredible beautiful, inay Suudaan ka xiri doonaan waa la ogaa, macnaha waaba loo qayilabano. Haye, arooska calanka Soomaaliya loo soo xirtay, kaala adiga meel u dhaqaaji dhaqaaji, waa kanaahe meel. Waxaa kaaga daran anaa ligu soo meeshin garanaa, wasiir maxaa tala ah xalkeen aley, maxaa xal keeni karaa walaal calanka Soomaaliya meesha mar ay been meesha. Aroosadan waa naga raysay, Soomaali oo dhan ay qac kaga yeersiisay. Safaad iyo edab darro iyo baqbaq yaan lala doonan, ha laga leexdo qoftaas, waqtigeeda ha qaadato. Wayna ka taxadirtay, wax walbo imaan doono way ka fikirtay. Qof social media aad ula socoto waaye, saraakiisha kamid taa umalaynaa, saraakiisha cid walba laga helaa. Qoftan from Soomaaliya waaye, laakiinse from Sudan inaad ka xirtaan ha isku dayinina, filinkaas idinma soconayo. Marka qoftaas horta arooskeedii si walbaa loo gedgediyey, weerar reer Commentland weerar inay qaadaan isku dayeen, waa socon weyday. Waayahay, waa salaamaynaa qoftaas. Waayahay, afaarihii weli waa socdaa, afaarihii ee gabadha sii jeesanayso la isku laabayay, isku laabka weli waa socdaa, weli waa socdaa. Meeluu iga soo gaaray, meeluu iga soo gaaray, aniga taas ma ogi, waa socdaa. Lejankan fortembe intuu bixi lahaa bateri macnaha bareesadu ka saaray, bareesadu toos isaga saaray, macnaha fortembe dhan ma ogoliyuu taagan yahay. Xariifad waaye filinka waa dareentay qaybtii hore markay dareentay ninkan inuu waxa waaye uusan shaqadiis wax kan ahayn, qaybta dambe caqliga ku dartano. Legend waaye, kursi u dhigtay, iga fariisay, dhahday inkaan ilaah kuu riday maba is dhaqaaji iga waa wadanaa. Hadda kadib aniga saan waan intaan forteemba bixi lahayn oo wax rafaad oo meeshaas uu ka dhici lahaa, kursigan loo dhigo. Dumar way maqlaysaan, Ilaahay haddaad taqaanaan walaalayaal, ducaa idinku dareynaa, kursi noo dhiga, annaga waa iska fadhiisanaynaa. Xabiibi adigaa tagay dheh, may adigaa tagay dheh maahina, maxay ahayd? Iga daa ciyaarta, iga daa ciyaarta. Mudug gaan gaan waa ware. Horta waxaan weydiinayaa ninkan Asadiyaabi ah, 2010kii koobkii Soomaaliya oo dhan, gobolada Soomaaliya kala barobar ay isugu imaanayeen Garowe oo lagu qaban jiray oo ay Banaadir qaadi jirtay, tababarihii gobolka Mudug watay ma ninkan mise waa qof mise laba Asadiyaabiyaa jiro? War ninkan dhalinyarta ah ee 2023 dhalinyarta ah, 2010kii tababaraha xulka gobolka Mudug ma noqon karee? Oo reer Mudugow bal ifahansiiye, comment ugu fahansiiye, laba Asadiyaabi maa jiro, mid weyn iyo mid yar maa jiro, mise ninkan waa isla ninkii, macnaha ninkii tababaraha gobolka Mudug, mise anaaba eber ku dheganba oo nin kale? Bal reer Mudugow bal commentiga aan isku fahansiino, ninkan mar inuu gobolka inuu tababar u ahaa aan jeclahay haddii uusan isku magac ahayn. Waa arooskii Sundus Saacid. Aroosyadu laba u kala baxaan.
Aroos muuqaal ka mid a arooska uu qarxo oo saa saameyn ku yeesha iyo aroos markiisa hore loogu talagalo inuu saameyn yeesho. Fanaaniin caana, tiktokaro, youtubero waa la dhamaa. Adigaa ku dhahay meeshaas kala ilaabaa loogu dhamaa, rag iyo dumar ha dhihin. Aroos saameyntiisu watuu ahaa, weliba buuq ka dhashay arooskaana mar TikTok laisku haystay, macnaha dumar ah waxa iskarbaashaan ujeeday, waa wax halkan ka dhasha waaye. Shactirooyin badanaa ku jiray, alaabta yarkii lala kacayay aawo, yarkii dhaantada laga dhex qabanayay, isla arooskaasuu ahaa. Sundus Saacid waxaan leenahay hambalyo, sharaf iyo karaamo, gurigaaga guri khayr, gurigaaga gurnagi. Intaasoo bili-aadana farxadda isugu timid, waxaan rajeynaynaa farxad lagu diirsado, waqti dheer gaarta, ummadda Soomaaliyeedna ee mataqaanaa sanado badan iyo sanad guuridiina markhaati ka hadaan inaad idin gaartaan rajeynaya insha Allah. Marka arooskaas arooska Sundus Saacid buu ahaa. Isaga saameynta marka inuu yeesho waa loogu talagalay, kaas waa laga diyaariyey macnaha. Waa yahay su-aashii iyo jawaabtii. Marka su-aashii iyo jawaabtii, maamadan raaqadka soo gashay xariifay wadataa.
Aroskooda qalaseesa.
Balyaan leenahay reerkaas. Muuqaalka marka saameynta yeeshay ee su-aashii jawaabta noqon doono waa muuqaalkan. Xariifka caadiya caadiya cashir loo siinayo, xiisaduu ku jiraa ninkan saan hadda xiisaduu qaadanaya, tababara u socdo. Maamada update waaye, heesta qaabka ula qaadayso, jawiga ay ku jirto, shaxshaxda, nidaamkaas waa iga gadan yahay, update waaye. Xariifka waa la dhowlowda, casharaa ku soc, xiisad, update garayn, macnaha qof walba wuxuu ku fahmi karo tababar haa xiisaduu qaadanaya. Asbuucaas ragga waa la wati, ragga waxbarta, ragoo waxbarta laidinkama karo, ragoo waxbarta aan barwaaqo gaarnay, nidaam badanaa macnaha karbaashaa dhacay. Asbuucii labaad, wake up to the reality macnaha.
Wake up to reality.
Waa kana markaan haddana gabadhaa tababar u socdaa, macnaha gabadha update garayn ku socotaa macnaha. Ninkan waxaa la yidhahdaa Nuur. Gobolada dhexuu jaceyl u tegay, gabar uu jeclaado, teleefon uu ka barto, gobolada dhexe intuu u tegay mar la iska xirtay, waa dhan uu iska xirnaa, mar dhowda la soo daayay. Nin jaceylka wax ka yaqaan waay, romantic waay ninkan, macnaha romanticgii oo qof uu lugeynayo waay. Raggina maxay sameeyeen? Muuqaalkaana lasoo qaatay bikulli ixtiraam, waxaa la yidhi dumarow waxbarta aan barwaaqo gaarinay macnaha. Hal iyo hal waay ciyaartaas, ma lagu kala bixin arooskaas. Laakiin sarago mid aan idiin sheega, haddaan dumar aroos kula challenge gareyno, godkeena beenoo galayaan. Runta idin sheega, aniga dumar afaaraha ciyaarta waa nagala wataa, weliba tooshan kuma ifinayo. Suudlaha xariifka suudka cad watay, isaga naftirkiisa waxbartaan barwaaqo gaarinay ahayd, macnaha waxbarta lagama karo afaarahaas ahayd. Laakiin qoftaasaa fikirtay, kursiga u fadhiisisay. Marka xaalado badan awgood challenge-ga inaan nagu sii wadaan ha isku daynina. Aniga haddii la idin soo dhigo meydkiina intaan keenaa waana canshuuraa. Marka ragow challenge ama faraha ka qaataan, dumar aroosa kula challenge garaynina, waa idinka adag yihiin. Waa lagu tuurnaa, adigana waa taagantahay. Haddii kale aadan taagnayna forteen baa baxay, ciyaar aan meeshaba, music aan meeshaba ka shinayna. Waay kuma dheeraanayo, kuma dheeraan. Intaasaan kusoo gabagabeynaya aroosyada ugu saameynta badnaa reerahaas oo dhan. Waxaan leeyahay kuwa lagu nasto ee lagu nagaado, wiil iyo caano, gabar iyo caano, bashbash iyo barwaaqo. Arooskaaga haddii muuqaaladiisa qayb kamid ay saameyn yeeshaan, aniga halkan waa keenaa. Haddii laakiin ay saameyn yeelan waayaan oo aroos normal uu yahay, haddii anigana ima soo gaarayo, ma arkaayo, bulshada kalena waxa waaye ma arkayaan. Marka yaanan xumaan loo arkin, aroosyadan waa aroosyadii muuqaaladooda social media ay trended ka noqdeen, saasaa loo fahmay. Waayahay, barnaamijkii maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamijkan qurux badan waa diyaar, comment qurux badan, like, subscribe. Ciao ciao.